Soo ma garanaysiin? Cumar Siyaad baan taageeri lahaa, Geela Doofaar baan taageeri lahaa, Cabdikariim Aadan Sheerow, ministère de budget, waad garanaysiin inaan caayi jiraano habeenay dharaar oo runta sheegi jiray, isagaan taageeri lahaa haddaan qabyaalad ku taageeray wax. Oo waa la yeedhi lahay oo shaqaa laysiin lahaa. Maay aan waxaasoo dhan u diidanahay? Waayo, maxaan runta u sheegaya anugu? Waayo, waan ka weynahay waxan anugu. Qabyaalad waan ka weynahay, qolo waan ka weynahay, gubbo waan ka weynahay, dhuuniqaatinimo waan ka weynahay. Waxbaa aniga aan kaliya wax kaliyaan aaminsanahay, wax kaliyaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay oo kaliyaan iniin sheegaya. Dadow, idhegaysta. Anu ciisanimadaan aaminsanahay, wax kale ma aaminsani anu. That's it. Dadkayga ayaan aaminsanahay, waxaan aaminsanahay dhaqankooga, waxaan aaminsanahay xeerkooga, waxaan aaminsanahay sharaftooda, waxaan aaminsanahay dadnimadooda. Taasaa wax kasta igala weyn aniga. Wax kasta hadda, wax kasta hadda, wax kasta hadda, wax kasta iyaa igala weyn. Wax kale oo taa igala weyn oo adduunyada jiraaya ma jiro. Marna niyaddayda ma soo geliyo, qalbigayga iyo maskaxdayda iyo maankayga ma soo geliyo. Amba darajo hel, amba lacag yeelo, amba beera yeelo, amba dhul weyn yeelo, amba bildingyo waaweyn yeelo, amba maalqabeen noqo, amba waxaan sameen haddaan doonay waan samayn lahaa, ma rabo. Taasaa wax kasta igala weyn. Marka aan taa gaadho een arka dadkaygii oo lugahooga isku taagay, markaan taa arko ayaan noqon doonaa inaan wax kale aan ka fikiro, inaan guryo dhisto, inaan beera samaysto, inaan maal qabeen noqdo. Taas ayaan ka fikiri doonaa, weliba dee si saxa oo cadaalada, oonan boob ku jirin oo balaayo ku jirin, xooggayga iyo maskaxdayda iyo xoogga carruurtayda iyo reerkayga. Laakiin hadda maskaxdayda iyo maankayga iyo nimadayda kuma jirto. Marka inaad ifahantiin baa fiican. Waana daacad, waana run waxaan iniila hadlayo. Haba yaraatee wax beeni kuma jirto, wax khayaaniina kuma jirto. Ma fahmaysiin? Qof kasta oo Ciisa aniga waa isugu kay mid. Hadda qof kasta oo Ciisa, qof kasta oo Ciisa waa isugu kay mid. Iima kala socono, iima kala duuno, qabiilkay doonaan ha noqdaan. Midda kale, Ciise oo dhan aniga dhiigaygaa ku jira, waabaan ahayba Ciise oo dhan baan ahay aniga. Aniga cid iga maqan male Ciisaha. Aniga nila hadlaya, haddii lay qayqaybiyo imankoo lay googooyo, Ciisaha lixi reere Ciise qayb kastaba uu ku jirtaa. Marka anigu iskuma arkay qabiilkan Ceeleeye la idhahdo un iskuma arko, amba Wiil Muuse un iskuma arko, amba Sacad Muuse un iskuma arko. No, waan wada ahay. Gebigoogaba waan wada ahay. Wallahi been maa waxaan iniin sheegay, wallahi wabillahi watallahi, reer Ciise oonan meel iga soo gelin male, ma jirto. Hadda baleega, aniga hooyaday waa Horroone, hooyaday hooyadeed waa Xarla oo waa Sacad Muuse oo Wiil Muuse, soo ma garisid? Aabbahay hooyadii waa Walaaldoon, awagay hooyadii waa Furlabe, ayaygayga kale hooyadii waa Wardiiq. Marka reer iga maqanoo Ciisii ma jiro. Dalool iyo Abgaalba waanahay. Marka waxa weeyaan, dadkan ay qabyaaladdu kala weyn tahay ciisanimada yaa aniga iga fajiciyo, iga yaabiyey aniga. War haddii Ciise la waaye, qabiilkiinni may jirayaan, midgay noqonayaan, midgo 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 la yaso, midgo la yaso oo waxba laga soo qaadin oo laangaaba ayay noqonayaan reerkiinu. Maad ogtihiin taa? Haddii Ciisaha kale la waayo oo la baabi'iyo, waxaad awoodda iyo magaca iyo sharafta ku leedahay waa ciisanimada. Intaa markaad fahamtid, Waxaani qabyaalada la yidhahdo waxaa kaala weynaan doonta ciisanimada. Waxaan reerka hoose la yidhahdo ciisanimada kaala weynaan doonta. Haddaad ogtihiin nacam sharafta iyo karaamada ay ciisanimadu leedahay iyo awoodda ay leedahay, ciisanimada hoos uguma dhaadhacdeen. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, war ciisanimadu hayniila weynaato. Bal ka warrama lixda oday ee Ciise hadday ciisaha kali jiri lahayn oo oday kali oo Ciisihii jiri lahaa. Iminka reere waxaa jira Soomaali oo la yaso oo loogu yeedho gabooyo ama midgo loogu yeedho. Waayo waxaa loogu weecaya, loogu yeecaya waay, oo loo caayaya oo loo yasaya oo loo yaraysanaya? Waa reer yar weeyaan. Waa inta ay yar yihiin oo waxba ayna iska caabini karayn oo la miidhi karayo oo laga adag yahay oo dhinaca laga badan yahay oo laga xoog wen yahay. Waaba intaaba waxa lagu yasaya, wax kale maaha. Dhibaato kale oo ay geysteen maaha, dembi kale oo ay galeen maaha. Meeshani waxa weeyaan nin kastaba muruqiisa ayuu adduunyada ku joogaa. Nin kastaba muruqiisa ayuu adduunyada ku joogaa. Haddii maalin lagu arko inaad maxay ahayd ay daciif tahay, waa lagugu joogsanaya, waa lagu xoogaya, waa lagu dilaya, waa lagu miidhaya, midgaan baa lagu odhanaya, waa looma ooyaan baa lagu odhanaya. Weliba waxaaga intu gabadhaada lagugu hor kubsado oo hooyadaa lagugu hor kubsado, sidii lagu sameeyey qolada cadcadkaa waagii dagaalkii Caydiid. Maxay samaynayeen askarta Caydiid? Magaaladii gobolkii Banaadir ee dadka cadcadkii xamaraadu ku nool ma soo gelayeen guriga, gabadhay kubsanayeen, islaantay kubsanayeen, odaygay dilayeen. Waayo waxaa u samaynayaan? Qabiilkan waa qabiil yar oo maxayday aan iska caabin karayn raggan, siday doonaan bay ka yeelayaan. Marka waxaasoo kalaa linigu samayn. Qabiilka nimanka la caayo, Muuse Dheriyaha iyo Madhibaanka iyo Tumaalada iyo, maxaa loo caayaa? Maxaa loo yasaa, loo yaraystaa? Waa reero yaryar weeyaan, walaala maaha, hadda maa isku tol maaha reerahaasi. Gebigoogaba reerihii yaryaraaya Soomaalida oo dhan baa la isku geeyey, isku waxba iskuma ah, Soomaali un baan wada nahay ayaa la isku wada gegeeyo. Gabooye baa la yidhi, waa dadka la yaso. Ma fahmaysin? Marka haddii reerkiinu keligii yahoo ciisaha kale la waayo, sidaasoo kalaa loola dhaqmay. Waxaad sharaf ku leedihiin, ku weyn tihiin, aad ku qurux badan tihiin, ee linagu maxayday ixtiraamayo waa ciisanimada. Marka waxa weyn ciisanimadani haynila weynaatoo fahma. Laakiin reerkiinu hadduu ka weynaado ciisanimada, meel looma socotiin. Imanka qabiilkan Mamaasanka la yidhaahdo ee uu Geela Doofaar ka dhashay, ma waxaad u malaynaysiin inay ciisuu jecel yihiin? Ma jeclo. Way ka tuuran yihiin, way midabka magaran tuka balacad ma taqaanin. Waxaa iminka tukayaal badan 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 oo madmado, waa isku wada midab, way wada madow yihiin. Dukuu gebi way wada madow yihiin oo ma kala garanaysid, midna mid kama garanaysid, way isku wada egyihiin gebi. Laakiin waxaa jirta marmar xabad tuka ah uu baalka ay cadyahay, amba calaamad leeyahay, amba xaggaa madaxuu cadyahay, amba xaggaa baadku cadyahay, amba halkaa dhabarku cadyahay. Tukaha tukayaasha kalayto oo dhan ee isku wada midkaa waa ka soo dhex saaraysaa dee, oo calaamad buu leeyahay. Reerkan Mamaasanka lagu yidhahda imanka calaamadaasoo kaluu leeyahay oo ciisaha kalayto oo dhan waa laga wada dhex garanaya oo uu ka duwan yahay. Oo uu ka takooran yahay. Maxaa dhici kara? Bal waxaa dhici karaan inin sheegaya iminka. Iminka reerkaasi Ceeleeyuu sheegtaa, aniga niila hadlayba iyoon isku magac nahay odayga Ceeleye, laakiin ciisaha kaleeto oo dhan waxay yidhahdeen ceeleyanimuu ku daaqaa.
Reerka Wiil Muuse la yidhahdabaa difaaca oo ku ilaaliya oo ka dhigay Mamaasan gardarro garab haysata. Haddaynu Wiil Muuse jirin, Mamaasan waxaa Ciise kuma sameeyeen. Waa run, anaa inii markhaati furaya, anoo Barra ah ayaa Ciisaha kale oo markhaati furaya. Waa run waxaad sheegaysiin, waa run. Laakiin hininka qudhiinu kama maqnidina, hininka qudhiinu kama maqnidina, Ciisaha kale kama maqno. Oo garab iyo gaashaan bay ku siiyaan dhibaatada uu Ciisaha ku haya Mamaasan. Soo ma garanaysiin? Oo waa run oo hadduuna Wiil Muuse jirin, Mamaasan Ciise waxaa kuma sameeyaan. Soo ma garanaysiin? Laakiin siyaasad bay ciyaaraan oo waxay isticmaalaan magacani odaga Ceeleeye ama magacan odaga Ciise ayay isticmaalaan oo ay dadka ku khayaameeyaan. Waa taanin Ilaahay ninkiioo ku dilaya kiyo waa sida Xasan Tarabays oo kale dee, waa sida Xasan Tarabays oo kale. Wiil Muusuu waa caynkaas oo kale, waa Xasan Tarabays oo kale weeyaan Wiil Muusuu. Mamaasakuna waa ninkaa dadka gaadhiya jiirsiiyo kale ka soo qaad maanta ee dadka laayay. Ma fahmaysin waxaa ilaahay? Haddii Wiil Muusuu, qabiilkan Wiil Muusaha la idhaahdo ee Ceeleeye, hadday odhani lahaayeen, "War waxaan Mamaasanoo wax soconaya maaha, nagala tag ee jooji," hadday maalin qura odhan lahaayeen, maalin qura hadda, maalin qura, maalin qura hadda yaa odayada Wiil Muusuu hadday intay meel iskugu tagaan ay baaq soo saari lahaayeen, ma waxaa u malaynaysa Mamaasan in waxaa samayn lahaa? Waa maya, way joogsan lahaayeen. Dhibaatada waxaana la helaynin odayadii Wiil Muuse in la mideeyo, meel la iskugu keeno oo ay wada oo ay meel soo taagaan. Taa baanan la helayn. Waaba intaa kaliya, waaba intaa kaliya yaa Mamaasan ku filaan lahayn iyo geela horarka ina geela doofaar, intaabaa ku filaan lahayd. Waa la leeyahay ma dhici karayso, waayo way ku dhex jiraan, way isku dirayaan, way kala qaybinayaan, qaar bay gunno siinayaan, qaar bay lacag siinayaan, qaar bay sidan samaynayaan, sidan bay samaynayaan, dhugdhug madaxaa la isku wada gelinaya. Laba odayoo Wiil Muuse meel iskuma iman karto, waa mamnuuc. Ciisaha kalena waa wada mid. Furlaba iskuma iman karo, Wardiiq iskuma iman karo, Horona iskuma iman karo, Walaaldoon iskuma iman karo, Urweyne iskuma iman karo. Waa isku wada mid, same thing. Gamekaa bay ciyaaraan. Maa fahanteen? Markaa ilmadeerayaalo, anu waan inin sheegay, ay dhegeysta. Aniga qolaha iila iimanina, ani qolaha igu dabiqina. Faa'iido ma leh. Hayga moodina inaan anugu bilaa tolahay, bilaa qola ahay. Waa aniga qabiilka Ciisaha ugu badan baan ka dhashay anu, ee ugu badan ee ugu ballaadhan ee meel kastaba laga helo ayaan ka dhashay. Haddana waan iska dhaafayaa oo aniga ciisanimada igala weyn. Markaan dersay wax kastaba waxaa igala weynaatay oon arkay ciisanimada, waayo ciisanimadaa baan sharaf ku leehay. Ceeleeyanimo sharaf kuma lihi, ciisanimaan sharaf ku leehay.